In xukuumaddu tallaabadii ugu dambeeyey ee lafacaariga ahaa inay soo daawacday lacag iyadoo doorashadii ka harsan tahay dhowr iyo 20 cisho. Lacagtaa waxaa loogu talagalay in doorashada lagu khalkhaliyo, 350 bilyan oo u dhiganta 40 milyan oo dollar. Marka xukuumaddan waxaan uga digaynaa iyo baanka dhexba inay lacagtaas suuqa soo geliyaan oo already soo geliyeen. Dadku markii hore wayba tabcaan ahaa oo maciishadii kor u kacday oo laydhkii kor u kacay oo shidaalkii kor u kacay oo shacbigu dirqi ku nool yahay. Kama dambaystiina waxay ku timi go'aankii odayaasha Habar Jeclo in doorashada la qabto. Meel dheer baynu ka soo kaxaynay doorashada, geedi dheer bay qaadatay, dad baa ku dhintay, dad baa lagu xidhxidhay. Xisbiga talada haya taladiisi waxay ku soo ururtay inuu doorashada carqaladeeyo, inay imaka yidhahaan waa nala shiiday, intii iyagu ishiideen waa la hayaa, cadaymii baa la hayaa. Waxa aynu halkan isugu nimi inaynu furno xaruntii kambeynka. Kambeynkii rasmiga ahaana wuxuu bilaabmayaa Sabtida. Jadwal baa la sameeyey. Jadwalka waxaan is leeyahay qof waliba uu haystaa. 3 maalmood baynu leenahay sifo rasmiya. Innagu markaa waxaanu kambeynkiina rasmigii saddexdaa maalmood unbuu ahaanaya haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin waynu u diyaar garoobeynaa maalin kasta inagoo diyaar garownay waa inay soo gaadho. Waxaan u mahadnaqayaa xarunta xisbiga oo ku dadaashay inay agabkii soo gaadhsiiso gobollada kambeynku intaanu bilaabin ka hor. Taasi waxay tusaysaa inaynu aada u diyaar garownay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga, sida Cabdilqaadir sheegayey, meel dheer baynu ka soo kaxaynay doorashada, geedi dheer bay qaadatay, dad baa ku dhintay, dad baa lagu xidhxidhay. Halgan dheer bay ku timi halkan. Ilaahay baa mahad leh. Kama dambaystiina waxay ku timi go'aankii odayaasha Habar Jeclo in doorashada la qabto. Iyagana odayaasha waa u mahadnaqaynaa iyo madaxdooda dhaqanka iyo guddigoodaba. Maanta Somaliland waxay diyaar u tahay doorasho. Innagu doorashada waxaynu doonaynaa innagoo ixtiraamayna shuruucda dalka, xeerarka doorashada, awaamiirta commissionka, inaynu u diyaar garowno. Xisbiga talada haya taladiisi waxay ku soo ururtay inuu doorashada carqaladeeyo, inay imaka yidhahaan waa nala shiiday, intii iyagu ishiideen waa la hayaa, cadaymii baa la hayaa, inay iyagu isoo shiideen baa la hayaa cadaymihii. Waxaynu inagu ku dadaalaynaa inaynan cidna shiidin, inaynu si wanaagsan oo nadiifa tartanka u galno. Wixii carqaladee ku inagu yimaada waa inaynu dul qaadanaa ee xukuumaddu waddo iyo xisbigeedu. Waxaa ka digaya, sidii aan maantana sheegay, in xukuumaddu tallaabadii ugu dambeeyey ee lafacaariga ahaa inay soo daawacday lacag iyadoo doorashadii ka harsan tahay dhowr iyo 20 cisho. Lacagtaa waxaa loogu talagalay in doorashada lagu khalkhaliyo, 350 bilyan oo u dhiganta 40 milyan oo dollar. Waa is leeyahay shacbiga Somaliland laguma iibsan karo 40 milyan oo dollar. Qof kasta mustaqbalkiisaa kala weyn, qarannimadiisaa kala weyn, inuu isbeddel doonayaa kala weyn. Marka xukuumaddan waxaan uga digaynaa iyo baanka dhexba inay lacagtaas suuqa soo geliyaan oo already soo geliyeen. Waxaa la sheegayaa durtada inflationkii ama sicir bararkii inuu kor u kacay oo lacagtii 9-ka kun joogtay 12,000 marayso. Markay soo badiyaanbana sicir bararkuu sii badanaya. Dadku markii hore wayba tabcaan ahaa oo toddobadaas sane joogtay dee xukuumaddani aanay sicir bararka waxba ka qaban, oo maciishadii kor u kacday oo laydhkii kor u kacay oo shidaalkii kor u kacay.
Oo kirooyinka kor u kaceen oo shacbigu dirqi ku nool yahay, in haddana si loo sameeyo sicir bararka oo xaddhaaf in lacag lasoo daabacaa waxay u egtahay dembi qaran xilligan doorashada. Waa ka digaynaa, ha laga digtoonaado. Mas-uuliyiinta gacanta ku haya lacagtaana waxaan uga digaynaa inay suuqa ku soo daayaan lacagtaas. Waxaa kaloo aan ugu baaqayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland inay doorashadana u diyaargaroobaan, isbeddelkana taageeraan. Dalka waanu soo wada marray. Waxaan xaqiijinayaa in shacbigu dhammaantii lixda gobolba waa soo marray ay diyaar u yihiin isbeddelka. Waxaan u baahannahay inaynu nabad ku codayno, inaynu gacmaha isqabsanno, in shacbigu midnimadiisa ilaashado, inay walaalnimadooda ilaashadaan, in qof waliba meeshuu doonayo u codeeyo. Laakiin waxaan ugu baaqayaa mar labaad inay isbeddelka taageeraan.